Si aad si wax ku ool ah ama natiijo fiican kaaga soo baxdo u jarto caloosha, waxaa lagama maarmaan ah inaad raacdo saddexdan qodob oo si wacan kaaga caawin doona jarista baruurta caloosha adigoo aan gym tegin.
Preview.
Khataraha caafimaad ee laga dhaxlo baruurta caloosha ama miisaanka badan haddii aan soo koobno waxaa ka mid ah xanuunka wadnaha. Khatarta wadna xanuunka iyo stroke ayaa kordha mar kasta oo miisaankaagu kordho oo aad dhaafto xadkii loogu talagalay. Dhibaatooyinka neefsashada. Waxay keeni kartaa dhibaatooyin neefsasho iyo weliba hurdo xumo, kuwaasoo kuu soo jiidi kara xanuunno kale oo waaweyn. Macaanka. Baruurta calooshu waxay sababi kartaa xanuunka macaanka. Haddaba saddexdan qodob ayaa inaga caawin doona inaan si fudud ku jarno baruurta caloosha innagoo aan gym tegin. Cabitaanka biyaha. Cab biyo kugu filan ugu yaraan 2 ilaa 3 litir maalintii. Biyuhu waxay caawiyaan dheefshiidka, sidoo kale waxay yareeyaan bararka caloosha ama baruurta caloosha. Sidoo kale biyaha ood ku darsato liin dhanaan waxay jidhka ka sifeeyaan sunta, sidoo kalena waxay la dagaalamaan xaydha. Haddii aad tahay dadka ku dhiban biyo cabista, waxaad isticmaali kartaa farsamo casriya oo ah app-kan yar ee Waterminder oo ku xasuusin doona xilli kasta oo aad u baahan tahay inaad biyo cabto. Jimicsiga aan gym ahayn. Jimicsi fudud oo aad samayso adigoo aan gym aadin waxay kaa caawin kartaa inuu jidhkaagu si dhaqsale u dhismo, sida inaad push up samayso ama xadhika bood ilaa 1000 jeer maalintii, ama inaad fuusho dalcadaha dhaadheer. Dhammaantoodba waxay kaa caawin doonaan inaad iska jarto baruurta caloosha oo aad ku hesho caafimaad fiican muddo gaaban. Socodka. Socodka joogtada ah ee ilaa saacad ama ugu yaraan 40 daqiiqo oo xidhiidha maalintii aad socotaa waxay la dagaalami doontaa xaydha caloosha, sidoo kalena waxaa laga helaa caafimaad fara badan iyo hurdo fiican. Sidoo kale orodka iyo guclayntu iyadoo la fuulayo meelo sare ama dalcaduhu waxay jidhka ka taageeraan inuu dhimo miisaanka iyo inuu ka hortago xanuunada halista ah sida macaanka, dhiigkarka iyo beersubaga. App-kan yar ee Samsung Health wuxuu kaa caawin doonaa labadan qodob ee u dambeeya, isagoo kuu tirin doona socodka ama orodka aad gasho maalintii, isagoo ku siin doona report sax ah toddobaadkii, bishii iyo sanadkiiba.